Laanta afaraad ee hay'adda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan kula yeelatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug howlwadeenada xafiiska hay'adda ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si loo tayeeyo adeegyada bulshada loo qabto, maadaama hay'addu ay xafiisyo kala duwan ku leedahay dhammaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Madaxda kala duwan ee ka qayb gashay kulankan ayaa guud ahaan iska xog wareystay waxyaabaha uu qabsoomay hay'adda xafiisyadeeda kala duwan iyo goobaha ay ku yaalaan, waxyaabaha sida gaarka loo baahan yahay in la tayeeyo si wax badan looga bedelo adeegyada kala duwan ee bulshada u hayaan ama loo sii horumariyo. Kadib markii kulanka uu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb Sugaal Yuusuf Kaahi oo ah madaxa laanta afraad ee hay'adda jinsiyadaha iyo socdaalka Soomaaliya.
Shirkaasoo ay kasoo qayb galeen xafiisyada ka howlgala laanta afaraad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ka kooban 7 xafiis iyo xarunta. Waxaa shirkaasi noogu qabsoomay si habboon, isagoo aan ka wada hadalnay arrimaha noo yaala oo laan ahaan iyo amaawiirta naga soo gaartay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda agaasinkeeda guud, isagoo aan si fiican iskugu afgaranay shaqooyinkii xuduudaha hawsha sidaan uga qaban lahayn, iyadoo ay fadhiyaan shirkaas ay kasoo qayb galeen madaxdii xuduudaha, adkeynta xuduudda dadka soo gelaya iyo dadka ka baxaya si aan u xaqiijino. Dhammaan waxaan isku afgaranay howlaha sidii loo dardargeli lahaa. Waxaan kaloo aan isku afgaranay inaan degmaba maalin mar aan tagno oon shirkaas bilaha ku qabsanno, iyadoo aan shirkaas bilaha aada u dardargelinayno. Dhammaanteen waxaan kusoo waxaan dhammaan waxaan leenahay shirkaas waan hambalyaynaynaa, waxaana leenahay waana sida uu joogtada u socon doono. Saraakiisha kasoo qayb gashana waxaan aada ugu mahad celinayaa meelaha dhaadheer ka yimid, ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Balambal, Cabudwaaq, Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado. Dhammaan waxaan leenahay hawshaas sidaan isu afgaranay inuu socoto dardargelinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankan ay magaalada Dhuusamareeb ay maanta ku yeesheen laanta afraad ee hay'adda jinsiyada iyo socdaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinka ugu dambeeyay ay soconayeen dadaallo lagu doonayo in lagu horumariyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, si hay'addu howlaha muhiimka ay u haysa shacabka ay u noqdaan kuwo tayale lana qabto xilligii loogu talagalay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.